Munaasibadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana u reebaneed xuska sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegtay markay xorriyadeeda ka qaateen dalka Faransiiska dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka gobolka Awdal, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo bulshada kala duwan ee kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Boorama. Kale waxaa ku sugnaa munaasabadan islamarkaana goobjoog ahaa fanaaniin iyagu halkaasi kusoo bandhigayay heeso ka turjumaya xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay muddadaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn waxaa madashaasi furay islamarkaana ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa dadweynaha reer Jabuuti, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu hambalyaynaa hoggaamiyahooda ah xiddiga Geeska Afrika u soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Runtii innaga iyo iyagu waxay noo kala soocani ma jiraan. Labadii nin saaxiibkaa hadiyo goor waxay odhan jireen, ninkaa hebel dumarkunbaa noo kala soocan. Innaga iyo Jabuuti waxaan is leeyahay malaa dumarkunbaa idin kala soocan, wax kaloo inoo kala soocani ma jiraan. Wanaaggoodu waa wanaaggeenna, farxaddoodu waa farxaddeenna. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa guul iyo nasri baynu leenahay caawa.
Waxaan hambalyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo horumar aad iyo aad yacnaa mudan in la xuso gaadhsiiyey Jabuuti. Si gaaraan isagana u hambalyaynayna. Waxaan hambalyaynayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan ee inoo soo agaasimay. Waxa weeye, marka hore Jabuuti waa dalkeenna labaad weeye. Waxa weeyaan Somaliland marka la yidhaahdo, saddex meelood meel ahaan way haysataa nationality-ga Jabuuti.
Nabadgelyada ugu qaalisana Ilaahay nabadgelyada ha Jabuuti hayso ee Somaliland hayso. Allah inoo adkeeyo, Allah horumarka inoo adkeeyo. Labadaa dee Soomaali intii ahayd ilaa shan meelood bay maanta kala jirtaaye. Jabuuti iyo maxay ahayd sidaa iminka uu sheegay oday halka hadlay, dadka reer Somaliland waa Jabuuti, dadka Jabuutina waxa weeyaan Somaliland.
Waxaanan leeyahay waad ku mahadcisantihiin afkii iyo sida aad uga soo jawaabteen. Waxaan kaloon hawshan ilaanteeda ay socoteen oo qayb lixaad le ka qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale, oo isaguna runtii qayb lixaadle ka qaatay. Waxaa iyadu halka nala jooga kambaniga sanitationka ee Horseed, maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, aqoon-yahanada, maayarka degmada Boon, isuduwayaasha laamaha kala duwan, guddoomiyaha Asarda Yaasiin, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Iyadoo wakhtigu noo gaaban yahay, waxaan mar labaad ina leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u soo ejiibteen.
Waxaan u malaynayaa waxay soo sare kiciyeen Cabdi xagga reer Jabuuti buu u dhowahay oo u dhow yahay oo waan u dhowahay oo waa run. Marka xukuumadda Jabuutina aad baan u salaamayaa, ka Somalilandna aad baan u salaamayaa. Xukuumadda Jabuuti waa xukuumaddayadii, horumarna waan u rajaynaynaa iyo caafimaad iyo cimri dharar. Madaxweynaha Jabuutina sidaasoo kale ayaan aad cimri dharar iyo caafimaad baa Ilaahay uga baryaynaa.
Caawa waxaan halkan iskugu nimidnay xaflad ballaadhan oon u qabanayno walaalaheenna jaarkeenna reer Jabuuti sanad guuradoodii 46aad.
Oy caawa 46 jirsadeen, maasha Allah, hambalya baan leenahay. Jabuuti waa meel ballaadhan, waa meesha geedka Afrika maanta ugu nabad badan, ugu amni badan, waa dowlad aad u ballaadhan. Waxaan u diraynaa hambalyo walaalaheen mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay intaa iyo inka badanba Allah ini gaadhsiiyo.
Farxadiya inaan maanta ku xuso sanad guuraha 46aad ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Jabuuti, magaaladayda labaad een aadka u jecelahay, Boorama. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Somaliland iyo waddanka Jabuuti dadka waan iska xignaa, Soomaalida kale waan iska xignaa. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo, cashiiro, dad isku mida wadana. Aadna maanta waan ugu faraxsanahay inaan halkaa ku xuso magaaladeeda labaad.
Waxaan dareemayaa oon ogahay in dadweynaha reer Boorama intooda badan ay yihiin reer Jabuuti. Intaanan haysanna markuu ugu yar yahay seedigii baa haysta. Taasi waxay muujinaysaa marka inaynaan meel kala tegayn, in laysku wada xidhan yahay. Marka Somaliland gurmad u baahato, xaggaa Jabuuti ha la ordaa, dhan kale ciduma ordo. Somaliland cidda ay haysataa waa Jabuuti, Soomaali oo dhan cidda ay haysataana waa madaxweynaha Jabuuti. Markaynu xaqay ka hadalno, innagu xagga bulshada waxaynu isku marinaynaa jaar baynu la nahay, waynu la dhimannay, waynu la dhaqannay, waynu isdhalnay, waynu isnahay. Laakiin madaxweynaha iyo siyaasaddiisu waxay geeska ka iftiimisay shamac aan andamayn. Waxaan leeyahay hadday suurto galayso, kolley way suurto gelaysaaye, madaxweynuhu mar Somaliland ha u hadlo, geesku u hadlay, laakiin Somaliland hoos ha loo dayo. Hadduu mar yidhaahdo, waxaan aaminsanahay aqoonsigeegu inaanu meel fog gaadhayn ee Ilaahay taa inoo hirgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa iyo shacbiga reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay caawa annagaa idinka farxad badan, annagaa idinka farxad badan. Idinku waa dhex joogtaane, annagaa darifka joogna oo idinka farxad badan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Haddii aan gobolka Awdal nahay, waa alxamdulilaah, dhididkeennii iyo hawsheennii may khasaarin. Madaxweyne kasta oo soo maray Jamhuuriyadda Jabuuti abtibaanu naho, waxaa dhalay gobolka Awdal. Weliba Ilaahay idankiisa ka saddexaadna waa noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa baanan inuga maqnayn. Waxaan leeyahay dhammaanba dadka reer Jabuuti, debad iyo gudo, meel kastay joogaan, isku duubnaada.
Xasan Sheekh Muumin oo ahaa la taliyihii siyaasadeed ee Maxamuud Xarbi. Xasan Sheekh Muumin marka lasoo hadal qaado, waxaa lagu xasuustaayoo keliya riwaayadihii Shabeelnaagood, laakiin dadku ma garanayaan Xasan Sheekh Muumin inuu ahaa la taliyihii siyaasadeed ee Maxamuud Xarbi. Waxyaabahaasi waxyaabooyinka aan dadka badankoogu ayna garanayn, laakiin maanta anigu aan ku ogaaday, anigu maanta aan ku ogaaday buuggaasi odagaa bahay uu qoray ee la dhahdo Manaxe. Mugdi baa la geliyey, laakiin waa inaad dib aad u barataan. Iftiinka markaan leeyahay waa meeshuu fanku ka yimi, waa meeshuu siyaasiyiintii ugu waaweynay Soomaalidu Maxamuud Xarbi ka mid ahaa ay ka yimaadeen. Marka caawana waxaan xaggan u joognaa inaan xusno.
Iyo ku-xigeenka barasaabka Muumin oo isagu gacan xoog leh ka geystay halkaa ay caawa taagan tahayna caawa soo gaadhsiiyey, aad buu isna u mahadsay. Walaalu sacbeeya. Markaan ku hadlayo magacayga, magaca reer Jabuuti intaan aqaano, intaan isku keenay iyo kayga gaarkaaba xildhibaannimo, walaalayaal, waxaan leeyahay horta inaad u mahadnaqdaan Boorama Awdal. Waa wax ay naga mudan yihiin, waayo quruxdaasi iyo wakhtiga ay taagan tahay maanta. Saacadda calanka la qaadi doono waa saacaddii calanka maalintii la saaray la qaadayay. Wayna mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa madaxweyne aan la wada haysan weeye. Reer Jabuuti markaan la kaftamay waxaan ku idhaahdaa, waxaad haysataan shaksi aan ummaddu aanay wada haysan. Waxaad ogtihiin geeskan Afrikaynu joogno meelaha ugu nabdoon weeye Jabuuti. Waa meel ay quraanjadanu ku ammaan heshay.
Ilaahay hanii siyaadiyo, Ilaahay hanii siyaadiyo. Amniga aad haysataan waa asad wanaagsan baad haysataan, Allah hanii siyaadiyo. Walaalayaal reer Jabuutiyow, annagu maanta waxaan nahay garabkiinna koowaad baan nahay. Heel iyo hoo iyo garab istaag cidda keliya nala dhamanaysaa waa reer Somaliland wey.
Anoo ah Mucoyday Xasan Gulaal Abtidoon iyo Faadmo Abtidoon, Mucoyday Faadmo Abtidoon, aad iyo aad baan uga halkan aan leeyahay Allah u naxariisto. Hooyadayna waxaan leeyahay Jabuuti caawa ka xusayso, halkaasaan uga hambalyeynaya. Aniguna gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka ayaan ka dalbaadegayaa in maalinta xuska Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galaya. Waxaana leeyahay anoo afka isku duwayaasha gobolka Awdal ku hadlaya, dhammaan mas-uuliyiintaa fadhiya ee ka soo qayb galay, aad iyo aad waxaa ka go'an midnimada, walaalnimada iyo wada shaqaynta labada dal.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale, islamarkaana ahaa mas-uulka sida weyn usoo qabanqaabiyey xafladani, ayaa waxa uu yidhi:
Ciidda dalkeenna labaad ee Jabuuti ayaan halkan caawa ugu gaadhnay saacaddii calanka la saarayay iyo 12-kii ay intaasi nin kasti dantii uu lahaa iyo hawshiisii uu u soo uga yimiday. Cid kasti oo isku soo xilqaamtay oo halkan timidayna, annagoo salaan iyo kalgacaylo iyo kalgacal uga sidna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa markaan ka imaado, jaaliyadda Jabuuti ee ay nala joogtaa ee maayar ku-xigeenka maayarka Jabuuti, xildhibaanka Jabuuti ayo martida kale ee reer Jabuuti ee ay nala joogtana si gaaraan u salaamayaa, si gaaraana u dhukanayaa. Intaa markaan dhaafo, martida Hargeysa inooga timiday ee suxufiyiinta Badda Cas, Cabdirashiid Badda Casna oo hawshan daadihinaya, isagana hambalyaan leeyahay, hambalyo. Dee hadal nin walba uu yidhi caawa, annaga anigoo guddoomiye ku-xigeenka Awdala, reer Awdal isma oqoonoo dadka muraayadaha inta badan isku dhigdhiga ma ahayn. Yaa xafladdan aan isku barannay, waan u mahadnaqayaa, waan soo dhowaynayaa cid kasti iyo shakhsi kasti oo reer Awdala oo guddoomiye ku-xigeen u ahayna maanta meel buu iigu qoran yahay. Waad ku mahadsantihiin, waan inii mahadnaqaynaa sida aad noo soo sharafteen ee xafladdii aan soo qabanqaabinay aad noogu soo garab joogsateen.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.